Ma lacag la'aan baa ku dhacday? Ma maamus la'aan baa? Ma qolada la shaqaynaysa wasiiradiisa ayaa madaxweynaha bartikoolkiisa iyo diyaaraddu raacay iyo wixiisa? Waa sidee? Bal sidee ku dhacday? Waan garan waaya anugu. Marka dowladdu 94% rakaab waxa weeye aynaan garanayn meel ay kasoo shaqeeyeen. Nin wasiiro oo yaa ii sheegi karo, odhan kara halkaasuu kasoo shaqeeyay wasiirkaasi oo wasiir hebel oo maalin buu Somaliland magac ku leeyahay, ma jiro. Wax allaale waxaan meel allaale meel ka yimid la garan maayo. 30-ka wasiirba 30-kuba waa digada. Wallaahi bilaahi tallahi inaan garanayn wasiir quraa taala allaale marka nin laga reebo, ninka yaree warfaafinta haysta ee Sheekh Cali ayaan la idhaha suufiga marka laga reebo, in allaale inta kale waxaaba odaygaas doorta. Marka anigoo meesha rakaabka ka jilicsan, maxirsi baa soo xulo oo odayga ku xumeynaya, ma odaygan kale madaxweyne ku-xigeenkaabaa soo xulay raggan, ma salaadiintii odhan jirtay cid baa laga badbaadinaya dalka ayaa raggan soo xulay? Yaa soo xulay? Anigu waan gara waayey wasiiradaa, waan gara waayey walaalaan kana ma garanayo. Qof qura oo taariikh kula Somaliland ma jiro. Dhammaantood la dhan baa laga wada keenay iyo Maraykan ay ka wada yimaadeen, waa gaadiid qaad. Nin la dhan ka yimidna aad ciddu doonu u shaqayn karaa, moogti waa nin qurbaa ka yimid oo aaminsanaa systemkii Soomaaliya
Inaad Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan laftigiisa wadanka muxuu qabtay? Isagoo maanu xal ku imanaynin, xaragana kuma iman, xulla kuma iman, wuxuu ku yimid xal buu ku yimid isaga laftigiisu inaare. Marka inaad hala yaabin, hala yaabin.
Ilwaaday isaga Isaga
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan inaad bes buu watay, eeg, inaad bes buu watay, beskii uu watayna wado wali istaagaba wuxuu rakaab buu kasii qaadanayay. Marka rakaab xumadana waxaasaa ugu wacaan, laakiin maanta wadankii buu joogaa.
Horta Inaad ilwaaday
Wuxuu ku khasban yahay amniga iyo Somaliland jiritaankeyga labadaba inuu ka shaqeeyo, ilaaliyo wadanka. Hadduu ka shaqeyn waana daynu meeshan iska dhaaf.
Ilwaaday horta Ilwaaday, horta inaad dhibaatada jirta waxa weeye, eeg, isaga iyo Xirsi dalka xilaal bay kasoo qabteen.
Guulada shaashada kaa madowey. Guulada soo noqdo.
Wixii doonaba ha sameeyaan imika, laakiin xilaal bay dalka kasoo qabteen waaweyn dee. Isna gudoomiye baarlamaan buu soo ahaa, Xirsina wuxuu ahaa wasiir buu ahaa. Marka inaad iyagu xilaal bay kasoo qabteen, labadaa nin waa laba noo la garanayo oo dalka waxoogay dee in badan bay kusoo dhex noolaayeen. Wixii doonaan imika ha sameeyaan, laakiin raggan ay uruursadeen miyaa garanaysaa idinku meel ay kasoo jeedaan wasiiradani? Wallaahi wabilaahi watallahi inaan been sheegaynin, inaanan garanaynin wasiira oo Sheekh Cali ayaa lahaa iyaga warfaafinta haystaa.
Meeshaas maxaa yaala?
Dee miyaan garanaya? Waxa tegaya baa layidhi niman siyaasiyiina, markaa garan maayo wallaah.
Aad baad mahadsantahay Xogagaalo walaale, soo dhawow. Xogagaalo ma joogtaa walaale? Soo dhawow Xogagaalo walaale. Xogagaalo ma joogtaa? Oo aad aynu culayska u saarno laanta socdaalka ee Somaliland iyo laamihii wadanka sirdoonkii wadanka ka shaqayn jiray howlahoogii gabay oo wadankii waxaan isdhexyaacan iyo waxyaabahan soo socda inaynu aad uga hadlaan aad bay muhiim inoogu tahay. Ku soco inaad Xogagaalo ma joogtaa? Iyo ninkaas sii deyntiisa labadaba aynu ka hadalno.
Dhammaantiin.
Ha, inaad ku soco.
Dee kulley waxa weeye dee dadkeenu waxay meelo sokay ku meereysanayaan, laakiin muhiimad waxa weeye in xukuumadda meesha haysato unbaa waxaan ka raalliya. Marka waxaa looga baahan dowlad baa dalka xukunta, wax kastoo ka dhaca iyadaa ka mas-uula. Maalin walba waxa weeye dee waxa inoo soo yeedhaya wax dadkeennii ka nixiyo oo ay u qaadan waayaan. Dhibaatadu markay sidaa tahay dee
Waa tii.
Dee waa sacira fadhiyo.
Haye.
Soo dalka halkaa loogama taliyo.
Haye, ku soco.
Dalka halkaasaa looga taliyaa in adeer. Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon waxa weeye
War ictiraafkii ma hesheen? Ictiraafkii ma hesheen?
Inay dardargeliyaan dowladdeena maaragtay oo de sidii loo toosin lahaa oo xaqiiqada la taabsiiyo. Waxa weeye maalin walba waxay sameynayaan waxyaalo yaroo ay shacabka ku mashquuliyaan oo kusoo dhex tuuraan. Markaa 2 toddobaad ama 10 cisho ama toddobaad iyo badh waxaa la eryanayaa waxaa yaray soo tuuraan oo intaasaa laysku eryanayaa reer Somaliland oo dhan, weliba gaar ahaan reer Xisaab. Kolay suldaanna iskugu keen dhiibaan meeg, kolay shir joojiyaan, kolay yidhaahdaan xisbibaa is haysta. Waa barnaamijyo innaka laynoogu talagalay oo waxa weye danaheennii laynaga mashquulinayo. Laakiin su-aasha meesha taalla in la isweydiiya hadday tahay, xukuumaddeeni maxay ka shaqaynaysaa? Siday u shaqaynaysaa? Ma sax baa mise waa qalad? Jigjiga maalin walba wax laga soo maleegayaabaa lagu leeyahay oo dad baa kasoo gelaya oo dhibaataa ka imanaysa, lacagaa lasoo gelinaya Somaliland, Boora baa loo soo gudbayaa, waxyaalahaasaa dhacaya. Xukuumaddeeniina waxa weeye wasiiradeedii baa ka jaasaya madaxtooyada yare Jigjiga. Marka waxaa idin cad inay raalli ka yihiin oo iyagu waxaan idinku aad dooneysaan dee inay saxaan in iyagiiba raalli ka yihiin oo dee hormood u yihiin oo waxa weeye ninkaa soo galay ee la qabtay ee shacabka Somaliland ay qabteen, dee waxay ka xishoonayaan une sii deyntiisa, waana laga heshiiyo in lasii deynayo, waa biyo kama dhibcaan wey. Maadaamay sidaa tahay, dee kuwo ka daran baa jooga isaga laftigiisa oo masallaha inoo fadhiyo. Soomaaliya wixii ka socdoo dhanba halkaasay kusoo degaanoo lagu casuumayay, qaarna imika fadhiyaan, kuwo horena hore u yimaadeen, kuwo kalena way imanayaan. Marka dee dalkan waxa weeye shacabka Somaliland baa leh, xukuumadana iyagaa doortay. Haddii aanay xukuumaddani dee si toosa u shaqeynayn oo Somaliland dariiqeygii iyo wejigii ay lahayd ee hore aanay ku hogaaminayn, dee muhiimiyaddu waxa weeye in la iska qabto oo dee waxa weeye xaqiiqada la taabsiiyo oo shacabku ay iskaashadaan.
Bogogaalow, dalkeenu saa ma kusii jiri karaa? Sidaa waddan ma ku ahaan karnaa, ma kusii jiri karnaa inaad
Inaadan waxa weeye anu waxaan u arkaa un dowladdeenu inay dhinac kale u socoto, weli hadda majara habaabin iyo mashquulin shacabkayga iskaga jeedinayso oo waxay rabtay ay ku dhici laadahay. Laakiin astaamihii dee waxa weeye lagu garanayay inaanay rabin Somaliland dariiqii ay u socotay dee way idiin muuqata. Inaanay weli dee caddaysan karaynin oo darajadii ay ku caddaysanaysay aanay gaadhayn. Halkay ka bilowday baad ogeydeen, xoolaheennii dad kale waxa weeye la siiyey baad ogeydeen, ciidamadaa laga bilaabay, kuwii kale dowladda, ciidamadii kale dowladda waxa weeye sirtoodii iyo dhaatadoodii baa laga bilaabay. Intaasi markay dhacday xisbiyadii baa la galay oo xisbigii ugu roonaayee dee laislahaa un hadduu xisbigaasi dhaqdhaqaaqa rajuu keenaya ayaa weerarkiisa lagu jiraa, weliba maalin walba idinku mashquulinaya. Markaana qabiil baad u kala baxaysaan. Marka xukuumaddu ayar ayar bay socotaa. Xukuumaddani waxay raalli ka tahay inay Soomaaliya hoos tagto. Barnaamijkii wadaana waa kaa weeyi. Waxaan dadkan qulqulayana dee waxa weeye iyadaa ka mas-uula oo maanta ciidanka dee ninka airportka joogana amar ba la siin karaa, waxa weye immigrationka joogana amar ba la siin karaa, ku kastoo xuduud fadhiyana dee amarka la siiyo ku shaqaynaya. Laakiin haddii la yidhaahdo dee soo daayo isku furan iyo walaaltinimo ayaa inoo socotaa, oo la yidhaahdo Jigjiga iyo Jabuuti baa la walaalaynayaa iyo maxaa ahayd Hargeysa, haddana dhibaatadii dhammayd ee Somaliland ka jirtay ilaa tii socotay saddexdaa sano Jigjiga lagu soo habeen walba lagu soo go'aaminayo sidii loo dumi lahaa Somaliland. Dee idinku waxaan u malaynaya inaad iska dhagatiraysaan ood ka dhigateen waxaan inaad hobby ahaan meesha usoo fuushaan oo waqtiga aad iskaga ridaan, laakiin aanay idin dalkiina ka badbaadin qolalkan lasoo furayo habeen walba ee waxa weeye maaweelada lagu hayo. Marka maaweelada ha laga baxo. Dowladdani ma rabto Somaliland. Waxaad arkaysaan inay ka baydhay Etoobiya, la tegi kari waaye. Etoobiya waxa weeye ayaa albaabadu inoo kala xidhan yahay, waxaana lala dhiilgaraynayaa waxa weeye waa Waa Mustafa Cagjar iyo inta waxa weeye Barasaabka halkaa fadhiya iyo waxa weeye waxaa hoos yimaada waxa maalin walba loo tagayo ee wixii weliba iyagu ay soo go-aamiyaan lagu dhaqmayo.
Wuu ka meereysanaya Addis Ababa. Addis Ababa wuu ka meereysanayaa dee eg.
Iyagaa u yeedhiyey inaanay dowladeenu, dowladda federaalka ee waxa weeye safaaradda gudaha Hargeysa joogta leh ayaa lala hadli kari laayay. Markaasoo badheedh cad oo biyo kama dhibcaana maaha. Maxaad sugaysaa? Maraykan in la tagaad sugaysay, Ingiriis in loo diro wafdi baad sugaysay. Waxa weeye dadka in lasoo saaro oo dowladihiina taageeraya, xildhibaanadiina qaadaadhigaya, in la banaanbaxo oo taageero la siiyo, calamada la warfiyo. Qarash baa la bixiyey, dad baa qarash iska ururiyey reer Somaliland. Waxaa la yidhi ha laga soo baxo Burco, taageeraha la sameeyo, waa la diiday. Waa idinka Xuseen Jiib dhegeysanaya mujaahidkii. Waxaa la yidhi Cira markuu taga baa la samayn doonaa, ayaha ka hor dhicin, annaga inoo taalla. Hadday shacabku baxaan iyaga waa isxilqaameen ee calamadooda daabacanayaan, maxaa lagu diidayaa? Marka maxaa idiin caday meeshan yaaladii? Ma muran baynu haynaa? Ma maaweelaynu meesha u fadhinaa? Xukuumadeennu ma rabto Somaliland. Qatar oo waxa weeye lacagtii lagugu baabiyey soo bixisay ayaa loo dawarsi tagaya, imkan lacag kale laga soo qaadanaya. Maxay Qatar lacagta ku bixinaysaa? Ma Somaliland bay raalli ka tahay? Maya. Xukuumaddeeniyo socoto, madaxweyneheenii fadhiyo ayay saxaafadoodii hadashay oo yidhahdeen anaga wax Somaliland la yidhaahdo ma naqaano. Soo midaan fahmin? Jaraa'idadeedii baa lagu soo qoray. Annaga shaqadayada maahae, dantii aanuu soconnay waanu gaadhnay, wiili wasiirkii madaxtooyada maalintii la wareystuu soo degay. Maxaa markaa kuu cad? Dantan la gaadhay haddii Somaliland ba la diidan yahay, danta kale meesha kuu taalla ee ay dowladda Somaliland kuu wado dee maxay tahay? Ma caqligaaga lagu ciyaaraya? Ma caruur baa tahay? Markaa dalkan badbaado u baahan yahay inaad maaweelo uma baahna, badbaado u baahan yahay, waanaynu badbaadin karnaa. Waxa weeye dalkan inakaale shacabka Somaliland baa leh.
Sideed Markaa xal aragtay seenu badbaadin karnaa in adeero?
Halka lagu badbaadinayaa waxa weeye, kow horta qabyaaladda ha layska daayo oo waxa weeye reer Somaliland reer Somaliland weeyaan. Ciduu doonaha kasoo jeeda, qabiilku doonahada, waa reer Somaliland weeye. Waxaad ku badbaadin kartaa qabyaaladda inaad ka fogaatid ood ka wacyigelisid dadkaaga. Waxa weeye qofka laguu soo diraya ee in yaroo caantayn oo qabyaalada halkan kula soo fuulaya, intaad u dulqaadatid afka dhulka u gelisid inaad dhegaysatid ma aha. Waxa weeye waxa ay maleegaysa maalin walba xukuumaddeenu in qolalkeena lagaga hadla ayaa waajiba. Hadday wax saxaanna waxa weeye in loo hambaliyeeyo, sax weeye. Hadday wax qaldayaanna dee qaladkooga inaga wax loogu hambaliyeeyo. Maanta dowladdaasi dee sanad bay dhammaysatay, dee wax ay dalkaa kusoo kordhisay oo naxdin iyo waxa weeye sawir fool xun iyo hoosu dhac iyo sumcad dil aan ahayn dee kumay dhaqaaqin. Nin kale dee waxa weeye dowladdaasi waxbay soo kordhisay oo maanta xidhiidh bay xitaa dowlad qura oy xidhiidh la samaysay oo iyada ogoloo Somaliland aqoonsan oo waxa weeye taytalkii dowladnimo ku qaabilayso oo maanta intay riboorkayga ka degtay laga soo dhaweeyey lama arag. Dowladihii noogu dhadhowaa Imaaraadkay haayeen iyo meeshan la idhaahdo Etoobiya oo Ilaahay jaarna inaga dhigay. Waxa weye dhul badan iyo xuduud badanna waynu wadaagnaa. Waxa weeye ganacsigeenna ayaa ku tiirsan meesha keliya waxay naga gadato. Waxa weeye ogaadeenna waxbay nagama gataan, kilil shanaadna waxba kaama gato. Dee waxa weeye Etoobiyaankaasibaa wax kaa iibsada. Kuwii baa layidhi albaabada ha loo oodo oo waxa weeye annagaa idinka iibsanayna, weliba laleeyahay wadadan Wajaalana xidha oo meel kale kasoo wareejiya. Soomaali baa wax kaa iibsanaysay? Maya, Soomaali waxba kaama iibsanayn. Marka xukuumadeennii dee waxay dadkii cadowga u ahaa Somaliland bay hoos fadhidaa. Markaa ma cadowgaagaa loo tagaa mise dadkii ku taageersanaay dowladihii adduunka ee adiga waxa weeye inaad hore u socoto doonaya ku taageerayay baa loo tagaa? Intii Soomaaliya ku xidhnayd, hadday Turki tahay, hadday Qatar tahay, hadday waxa weeye wax kasii hoose, intii unbay hoos tagtay. Maynaan arag dee dowlad waxa weeye Soomaaliya ictiraafsan oo Somalilandna ictiraafsan ma jirto. Adduunyada waxa weye xuluufaysi oo dowlad walba dhinac bay u socotaayo, waxa weye dad bay ku xidhan tahay. Dowladihii aynu ku xidhnayn ee waxa weeye inoo halgamayay ee qadiyadeena ku dacweeyey ee iyagu Toyota iyo waxa weeye dowlado kaleba la hortegayay Somaliland qiimaha ay leedahay iyo waxay ahayd ba u sheegayay, Dee dowladdeenu tallaabo inay u qaado ma rabto. Marka waxay rabtaa waxa weeye meel walba waxa weeye inay wax yaroo lacaga soo weydiisato. Somalilandna waxba kama gelin. Meeshana waxaa lagu heshiiyey kolkii hore confederaal in laga dhigo. Confederaalkii unbaa ayar ayar laynoo gelinaya. Salaadiinteennii baa la qabsado, waa adiga arkaya, jufo jufo hoose baa laysku qabsanayaa. Waxa weeye dadkii dowladda u shaqaynaya waxa weeye lacag baa lagaga hadashiinayaa, xukuumadunbay ku daba faylsan yihiin. Dadkii shacabkii reer Somaliland badbaadin lahaana dee nin walba waxa weye qabyaalada yaree caanteynka unbuu wareejinayaa meesha lagu soo tuuro. Markaa ilma adeerayaal, qabyaaladana ha laga baxo. Dowladdan waxa weeye dee waxa weye ha lala xisaabtamo. Ileen waxa weye aday ku maamulaan dalkan, adigaa leh, waa shacabkii wey, waa xoolihii shacabka, waa cashuurtii shacabka. Waxay soo kordhiyeen ma jirto mashaariicdii iyo waxa weeye beerihiiba.
Eg xogogaalow inaad eg Xogogaalow, xogogaal, xogogaal, xogogaal. Inadeero, ictiraafka horta habayna soo gaadho. Arrinta maanta u daran waxay tahay wadankii amnigiisiibaa halis ku jira oo wadankii niseef maaha, xaaladiisu waa iska fara badan tahay. Iminka waata la leeyahay Fahad Yaasiin baa laba jeer Somaliland yimid. Arrintaasi marka waxay noo cadaynaysaa Fahad Yaasiin inuu la kulmay xukuumadda, iyagana uu yimid, waayo cid kaloo iman karaa ma jirto. Marka in arrintaa laga kaco iyo dadkan iyagu wadanka ku soo daynayaan oo wadanku sidii saxdayd ugu shaqayn jiray Somaliland ugu shaqaysa miyaan ahayn, dowladan dee lagula xisaabtamo waxyaa khaladaadkan ay ku jirto iyo waxyaabahan ay samaynayso, oo la idhahdo waan idin ognahay in waxaan wadanka joogay waxaad ku haysatiinba.
Dee waxa weeye shacabku waa inay yidhahdaan dowladnimadii Somaliland iyo dariiqii ay ku socotaanu rabnaa. Ma aha adiga maalin walba waxaa lagaaga hadlinayaa oday yaroo kiish lacaga loo soo dhiibay oo laba inana loo shaqo geeyey, miduu abtuu yahay iyo miduu adeeru yahay loo shaqo geeyey, oo waxa weeye reerihiina kiish lacaga loogu dhiibay ayaad waxa weeye daba taageersan tahay.
Iyo laamaheyga amniga sirdoonka oo shaqaynayo Iyo laamaheyga.
Qofka dowladda ku jira waxa la wax kaa galay ma jiro, waa nin shakhsiyadiisa u shaqeeya. Taageeradaadu waa inay noqoto qarankaaga muxuu qabanayaa, ma aha inuu reerkaaga yahay uu meel iska fadhiyo. Nin baad arkaysa cisho dhaweyd lalahaa walaashii baa meel ku xidhan, ee wasiir dhanna weeyaan oo taytalka intaa leeg haysta. Ee qofka xil kuu haya darajo halkaasuu ka taagan yahay, inaanu reer uu matalo waxba u qabanayn, qoyskiisa yar hoose inaanu waxba gaadhsiin karin, inaanu u hagar baxayn oo nin waxa weeye tayga intuu iska xidho calooshiisa u xamaalanaya uu yahay. Taasi in la fahmo weeye. Markaa kuma matelay adiga, waxa ku matala dalkaagii maxaa ka jira. Amni darradu xagay ka imanaysaa? Cid ka awood badan iyo cid kaa ciidan badan midna ma jirto. Intaasoo sannadood baa waxa weeye bisadeera soo gashay cashabarida la qabanayay. Maxaa sababay maalin walba in qof la dilayo ladhaa qof baa dhex joogay, qof baa fadhiya? Maxaa haddii dowladda Soomaaliya Somaliland ka go'ayso, maxaa inoo keenay dadka taytalka ka haya iyo darajada ka haya kule Soomaaliya eriboorka Hargeysa maxay uga soo degayaan? Waa su-aal la isweydiiyo. Maxaad sugi marka? Dadku waa inay makarafoonada qaataan oo qayladu isgaadho oo dowladda la cabsi geliyo, xaqiiqada la taabsiiyo, ay ogaato dadkan inaanay meel ay ka dhaafaysaa jirin. Salaadiinta beerka laga laago, shaqadiina qabsada lagu idhaahdo, adeero ma fahantay oo reerihiina dee hadday wax ka dhex taagan yihiin heshiisiiya. Idinku waxa weye siyaasiyiin ma tihidin, annaga iyo shacabka iyo dowladdu waa inay xisaabtamaan weeyaan. Xildhibaano hadlaya male, kuwa dal u dhoofaya ma jiro, kuwa taageero sameynaya male. Waxa weeye dad la wada samaystay weeye oo gurigooga u wada shaqaynaya. Marka waxa weeyaan ciidamadeenna in lala hadlo, dowladeenna in lala hadlo, siday wax u socdaan in waxa weeye dee farta loogu fiiqo. Maxaabiis baa idinka xidhxidhan maalin lagu soo dayn karo. Iska daa iyadoo la dagaalgelin in la hanjabo oo go'aan dagaal la qaato. Aroorta adiga lagu hoos imanaya, laguma dhacade. Dowlad laga gardaran yahay oo maalin iyo habeen gardarra ku socoto oo awood cid ka awood weyne af Soomaali ka hadlaya, cid ka quwad weyne, cid ka dhaqaalo badan aanay jirin oo baryootamaysa lama arag. Marka dhiilkii waxa weye lagu kaambeygaraynayay ee waxa weeye dee ay la soo galeen markay mucaaridka ahaayeen, kii unbay fulinayaan. Xaqiiqaduna waa sidaa. Marka waxa weeye dadku runtaa isku sheegaan, qabyaaladda laga fogaado. Dowladana waxba yaan loola hadhine, wax kastoo dhaca.
Shacabka reer Somaliland waa inay ka kacaan weeyaan. Aadna waa idin salaamayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow. Intan malaa dambe falanqeeya malaa ugu yara horeeya. Axmed Kaar.
Xogogaalow, hal su'aal weydiina. Xogogaal, waxaan ku weydiiyey.
Weydii inaad deedna Axmed baan siin doonaa. Axmed
Hal su'aal weydiinaya, Xogogaal. Dadkii dadka 10 sano caayayey ee beelaha caayayey ay waxay doonaan sameynay spiritualayaashii, hadday siyaasiyiin iskaga kaa dhigaan platformiga kuusoo galaanay, reer baan midaynaynaa kaaga sheekeeyaan, bal ka waran dadka dhegaysanay mayna ka liida dadka?
May, in la dhegeysto ma hadda inaadeer. Waxa weeye eeg reerna inuu eeg dadkan. Waxa weeye dad kale waxaa jira oo badan oo reer Somaliland lagu soo daadiyey meesha oo waxa weeye lacag ku qaatay inay adiga tobigaaga kaa duwaan. Ay tobigaagii mar walba waxay kusoo dabaalayaan qabiil inay afka ku geliyaan. Marka adiguna si toosa aad u qaatida kubadda lagu laago. Marka qofku haddii aanu kula arkay waxaad arkaysid, waa inaanad la doodid oo dhegeysatid maba ahaba. Arrin baa imika socota, nin baa la qabtay baad leedihi, xaggan baad yowyooda ka haysaa. Dowladdiiba waxa weeye caaqilaa u talinaya. Niman baa tegay Jigjiga oo imika la jooga Mustafa Cagjar. Marka waxaa laleeyahay arrinta naga fudaydiya oo wixii nala qaato. Marka meeshii Jaambiir baa inoo taliya, Caddo Gude maciraa maamula dalkan, yaa ka taliya? Aaway dadkii loo dhiibtay?
Markaa nimankaa tegay waa kumaya inaad xogoga la wada raaliya? Macaaqir ma jaambir ma mise waa cadda?
Dee waa Jaambiir iyo Jaamac Shabeel iyo
Jaamac Shabeel baa tegey.
Markaasoo wax dowladdu ka raali tahay maaha.
Aad iyo aad.
Laba dal iyo laba dowladood waxa dhex yaallaa waxa weeye telefoon loo diro waxa ahayd dowladda federaalka amba waxa weye safaaraddeeda lala hadlo.
Midna aan kuu sheego, Xogogaalow, ninkani qabiil ahaana ka soo jeedo, xataa kilirka shanaad ninkana ka soo jeedo, nin Ogaadeena ha noqdo, laakiin maaha Itoobiyana maaha. Waa nin dowladda filow dhigle fadhida xil ka hayay, darajo ka hayay, usoo tababartay, ciidamadii ku tacabtay.
Ninkaa baaruud ay ku qoran tahay Faraha ka xidh ilwaaday ee caytamay.
Dareeskiisa inaad dareeskiisa sitay, ma garatay? Inaga Etoobiya marnaba in lagala hadla xataa ama federaal amba heer gobol iyo heer degmo toona xaq Somaliland uguma laha. Inuu maxaan ku dhahday Caaqir Jaambil qabtaanina xaaraan weeyaan, ma garatay? Arrinta laftigeega inaanu Caaqir Jaambil iyo waxaan wata xataa laftiga nagu karbaasho weeyaan. Maxaa sababay? Wadanka dowlad baa ka talisa, ma Caaqir Jaambil baa loo doortay? Ma shaydaan Jaambil baa loo doortay wadanka?
Dowladdiisa.
Dee dowladda ka raali soo dowladda wadankeena ma haysato.
Intay lugeeyeen soo kuwan madaxtooyada Kusoo jaasaya Jigjigadee dowladdii iyadaa ka raalliya.
Eeg, dowladda soo wadankeena mama maamusho.
Hadalka wareejiya, Xogogaalow, aragtida.
Markaa ku soco inaadeer, ku soco Maxamed, ku soco socdo.
Axmedow.
War aad baan idin wada salaamayaa.
Waa arrinta nabad. Haa, war Axmedow, bal soo dhaweynaan.
Waan dhawahay inaad aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan ku horeynaya horta ninkan topica kuu saaran. Ninkan topica kuu saaran waxa weeyaan siyaabo falcelin fara badan bay dadkeena halkaa ka hadlayeen sameynayeen. Dadkana waxaa qurux badan horta inay markay hadlayaan aqliga wax soo hadalka soo mariyaan. Wana hadalkaagu meelo badan oo aan loo baahnayn aanu gaadhin. Ninkani waa nin Ogaadeena. Ogaadeen ha ahaadee, laakiin waa nin Soomaaliya xilka hayo aynu naqaano sargaala. Haddii uu xilka hayo sargaal yahayna, waxa weeyaan ninkani aan kulley dembi buu qaranka ka galay. Inagu dembi qaran uu ka galay baynu u haysanaa, laakiin Ogaadeenimiyo qabiil uma haysano. Dad baa halkaa ka hadlaya inaga oo hadalkoodu qaldan yahay oo lahaa waxa loo Faysal Cabdi Bootaan iyo Gadhigol iyo raggaasaa loo haynayaa. Ninkan dagaal laguma soo qabana, dembi qaran uu ka galay ayaynu ku haysanaa. Lacagna kiioo qaadanayay baa kulley sida la sheegaya la qabtay. Ogaadeenimana laguma haystee, sargaalka Ogaadeenna Liyu Boolisigii uu soo galaa Somaliland oo xawaalo doonu ka qaataa, wuxuu doonu ka iibsadaa, halkaasuu ka baxaa. Waa dadka aynu isdhex marnay dee aynu jaarka nahay. Laakiin Soomaaliya way ka duwan taho. Ma maanta ta taagan mise tii shalay taagnayd? Tii shalay taagnayd inaguna aynu ognahay, shacab ahaana aynu ognahay. Horta Soomaaliya waa cadowgeena koowaad ee maanta aynu leenahay. Shalay halkaynu taagnayna waynu ogeyno, daysma inaan dhex geli jirin, inumana iman jirin. Laakiin ninkaasi dhiiranaanta iyo weliba la garanayo oo ninkaas sargaalkaa oo Soomaaliya ka yimid ee aan sharcigana kaa yaqaana ee garanaya in Ogaadeenimo xataa maanta inuuna lagu ku doodi karin in Ogaadeen anoo kilalka u dhashuu yahay nin darees wato Soomaaliya ka yimid. Informationku Somaliland ku soo galay horta waa mid la siiyo ogyahay, waa nin wax kalsooni qaban weeyaan. Way shalayba cidimay soo galeen.
Waxaynu ogeyn hadda ka hor inagoo aan 34-kaa sana aynu dhisnayn, waxa koobaad aynu iibinaynu caalamka iibinay ahayd, inaguna haysan ahayd nabadgelyo. In dowladda cusub markayna qabsatay nabadgelyo la'aani dhacday oo dad la laayo oo cid laysay la garan waayo aynu aragno oo amnigeena khalkhal galo, iyadoo taa aynu arkaynay haddaynu nahay shacabkii Somaliland, sargaalada maanta iris ka soo galayna markaad aragto, horta waxay kuu caddayn buuxda u tahay in amnigii waddanku aad u fududaaday oo waddanku aan amnigiisii aad khafiif u yahay. Waxa weji haddaba maxaynu inagu ka qaban karnaaba meesha taal? Inagu shacab baynu nahay oo waxa weeyaan horta halka ugu hooseysa ayaynu ka nahay amniga. Qayb weyn baynu ka qaadan karnaa ilaalinta amniga, laakiin dowladda amniga maanta mas'uulka ah waxa soo raaca dowladda. Dee xusbiyaa jira oo adiga kaa cod dheer oo kaa siyaasan oo kaa aqoon-yahansan oo wax garanaya oo dalka ilaashada. Xusbiyadii macaaridka ah haddaba dowladdan dhiliisheeda sheegi lahaa, codkooduna meesha dheer gaari lahaa, meey? Waa laba xusbiyaa jiro oo xusbina waa isku aragtay. Anu sidaan u fahmay, dowladdan haysata xusbiyada xusbi ka mida waa isku aragti. Kulmiyana dee anu wax ku dhacay ma garanayo, cid hadlaysa ma arkayo. Shacab nin aan xasaanad lahayn kiciye iyo shacab halkaa iskugu tago dowladda liilaana socon mayso oo dee cid lagaga gabado lagaga istaagaaba ma jirto. Waxaa kaloo haddaba meesha taal, madaxweynuhu waa mimbar, waa qof keliya oo aragtidiisa iyo aqligu wax ku maamulayo. Haddii aan dadka garbihiisu doortay ayna dad adag ahayn, ma socon karto, dowladdu way fashilmaysaa. Taasina waxay ku timid qaabka wax lagu soo doorto ayay ku timid. Waxa weeyaan seeskaaga hoose haddii aana dhisin, saqafkaaga saruu dumiyaa. Dowladdan maanta dalka haysata iyo ninka siyaasiga ee imanayaaba wuxuu ku yimaadaa qabiil, iyo inta kale soo raacda waa ballanqaad iyo hadhowba wax kuu qabanaya iyo ka wax loo qabanaya intiisuu watay baynu iyo horta madaxweynuhu ku yimaadaa. Laakiin aragtida lagu kala duwanyay baa ah nin yidhaaha sidii Musabixi markuu kursigii fuulo dad badan baa farta dhexda ka qaniini, iyo nin intii uu watay, hadday dib jir ahayd iyo hadday mid dulaysan ahayd iyo hadday mid aqoon li midaan aqoon la ahaynba iyo haddii qabiil ahaydba, intii dee garab taagnaydun xilka ku wada taxay, intii aqoonta lahaydna ka eriya. Sidaan iminkaan u arkaya markaa, madaxweyne Ciro wuxuu noqon lahaaba dadku uu doortay, uu dowladdan xilalka u dhiibay, keligii waxma qaban karaa ayaa jilicsan. Haddii ay sukuurad tahay, hadday cid walba tahay. Sukuuradkii horena aanu daniyo waxaan ahay dadka aan waxaa dastuur ku qorana isagoo una dee bruuf caddayn u hayn aan ka hadale, laakiin aragti ahaanan waxaan aaminsanahay sukuurad adduunka la bedelo waa la bedelaa, laakiin sukuurad shaqada laga eriyaa ma jiro. Sukuuradka bedel, laakiin sukuuradkii hore markuu waddanka joogo xataa
La bedelaayo keliya taa ninka haystee, ninka ugu sarreeya maamula unbaa lama bedelaa.
Ninkaa sukuuradku haddii la bedelo laftiisa, dee waddankiibay joogaan oo amnigii waddanka way sugayaan, laakiin sukuurad shaqada laga fadhiisiiya anigu ma arag. Sukuuradna imika waddanku ma laha sidan ay wax u socdaan. Haddaba inagu shacab haddaynu shacab ahaan kaga hortagi lahayn, shacabku baawer markay leeyihiin, shacabku waa markay isku duubeen iyagoo aragti wax ku doorteen.
Waxa layna leeyahay, bal hadde Egner, waxa layna leeyahay, Egner, waxa layna leeyahay sirdoon ha dhamaysatid. Hal su'aal baan intaa kaaga kuya dhex xursan kuna weydiin. Waxa layna leeyahay sirdoonkeenii xubin ka mida amba laamihiisii qayb ka mida waxa haysta baa layna leeyahay Teero iyo Jermany. Tiiro iyo Jermany waxay la shaqayn jireen iyo Fahad Yaasiin tiim Musa, qoladii waxay nabad iyo nolol bay ka tirsan wixii lagu sheegi jiray. Marka uu amniganu siduu safe noogu noqon karaa maadaama nimankaas inoo dhex fadhiyaan oo gacantii ay ku hayaanba oo kuwii saxdii qaranka u shaqaynay meeshii laga saaray? Kuna soco inaad tirahdo raaliya.
Dalkan horta walaal wax badan baa bedelma, waynu arkaynaa. Dadkii aynu kala xidhnayna maanta saddex maraan horena xusbigan way ugu hadlayeen oo waa kii dadka tiyo inameero TikTok la celinayo oo isdhexgalka dhalinyarta la diidan yahay ayay hore ugu hadleen. Barqad Butumu ka mid ayaa ka ahaa kii miidiyaha taagnaayadii diidanaa, yacni isku socodkan inay samayn doonaan sheegayay. Isku socodkiina inay sameeyeen de waynu arkaynaa. Nimanka la keenay ee sirdoonka haystaa inay haystaan intoodii u imanaysana, dee sargaaladan maantaba imanayaa kuu caddaynaya inay wax badan isbedeleen, waynu arkaynaa. Haddaba innaga aragtidii shacab iyo baawarkii shacab aynu lahayn ee dalkan aynu ku ilaashan lahayn, dowladdana aynu ku lumin lahayn, dee innagaa luminay, innaguna qalad baynu leenahay. Waayo qabiilba waynu wax ku dooranay, aragti waxba kuma doorano. Intii qabiilka ku dooratay Ciro maanta hadday adigu soo kacdo, dee intii qabiil ku dooratay baa joogto kaa hor imanaysa. Laakiin markaad shacab aragti wax ku doortay tahay.
Waxaad tahay dee qof power loo aan cidna u baahnayn oo madaxweynaha dhaliishiina see sheegi kara, wuxuu dheef soo kordhiyana hambalyan kara oo power leh. Powerkeena haddaynu shacabna inagoo lubno qabiil iyo waxa laynagu kala furfuray marka horeba siyaasiga iyo waxaan danay noogu jirin. Hadalkana laguma raagay, dadba maa fadhiya, waa idinka baxaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed ow qaado.
War waa idin salaamay, salaamu calaykum. Niyow Meel buu taagan yahay.
Alex, qeybkaad ku socda.
Markaan anigu waxaa socda, Axmedow uu degay bahalkiiye ama dhammaantiin Fadxiyana halkaasaan ka arkay, waan salaamaya dhammaantiin iyo gabdhaha kaleba. Waxaan leeyahay niyow, waxaa socda
Waan kaa qaaday.
Iminka erayadii waxaa ku jiray Axmed, Cabdiraxmaan keligii wax ma qaban karo. War Cabdiraxmaan waa daalinka koobaad. Run ma doonaysaa? Wallaahi inaanan nabcayn oo bilaahi inaanan nabcayn oo tallaahi inaanan nacayb ahayn. Dhaar dhiig baa lagaga tagaay, laakiin runtan anigu dadka inaad ma agjoogsado hadalka runtan ka sheega. War Cabdiraxmaan isagaa dalka xukuma. Markii horan horta canaanta koobaad innagaa lo maxaynu doorannay? Qabiilna waxba ma soo saareen, 35 sano wax soo saari lahaay. Intii qabiil wax lagu soo saarayo oo reerkiisu qofka ku filan yihiin, waxaa doortay dadkii Somaliland u kala duwan. Khalad iyo sax siduu doonaba ha ku yimaado, kumaynaan dooran abaal iyo wax wanaagsan oo inoo qabtay, kumaynaan dooran aragti fiican iyo dadaal aynu ku arkaynay. Waxaynu ku doorannay ninkiina lahaa yaan la aqoonsan waddanka, ninkii safaaradaha marayay lahaa yaan la aqoonsan Somaliland, ninkii marayay lahaa maxaa Lascaana loo dagaalayaa, dad baa la xasuuqayaa, xasuuq baa Lascaana ka socda, ninkii waxaasoo dhan lahaa baynu doorannay. Ma waxaynu doorannay nin aqoonsi inoo raadiya? Ma waxaynu doorannay nin aqoonsi inoo raadin jiray oo madaxweynaha noqon miyaynu doorannay? May. Ma waxaynu doorannay nin dalka u dadaali jiray, cadowga ka celin jiray? May, mayna dooran. Waxaynu doorannay nin lahaa dad baa la xasuuqay inta Soomaaliya o dhan Somaliland kusoo duushay. Waxaynu doorannay nin lahaa yaan la aqoonsan intuu safaaradaha Nairobi oo dhan maro. Waxaynu doorannay ninkii Gadar inta Turkiga diyaaradda laga qaada Ingiriiska lagu geynaya, Turkigu qaadaya, lacagta la siinayay. Waxaynu doorannay ninkii sidaasoo dhan in adeer ahaa ee Somaliland taba kasoo horjeeday ayaynu dooranay. Ma inaan dooran nin horumar iyo wanaag noo sameynayay. Taa markaan kasoo gudbo, markuu yimid dee inuu wanaag bal inuu xishooday adoo damiirkiisa wax ku falay oo uu yidhahdo niyow dee dadkii wallaahi aad maalina aanad waxba u qabanay halkaa ku keenay, wallaahi maadaama halkaad ku socotayba ku keeneen, u dadaal oo ismaydh oo intii kaa aad xumaysay bal sax maanta oo hagaajinu israabeed. Ma sixin, shaqadiisiibuu wataa, socdaaladiisii horreeyaalku tegay wadageyd, Jabuuti ka degay. Jabuuti iyo Muuse Biixi iyo ma Jabuuti ma Cigaal bay hayeen, ma Daahir Riyaale hayeen, mise Siiraanya hayeen, mise Muuse Biixi bay hayeen? Midna isma hayn. Waxay Jabuuti hayeen iyo Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland. Waxaanu diidanaa Somaliland. Markaa meeshuu madaxda ka noqday ninkii diidanaa ayuu markiiba u tegey, isagaana fangaraystay de. Dekadihiisa laisku soo sawiray oo dinka ogaa Xirsi iyo dekada Jabuuti laisku soo sawirayay. Message bay ahayd. Waxaa jirta mar muuqaalku kaa buuxiyo warqadan oo qoraalood qori lahayd ama khudbadan oo hal saacad khudbadayn lahayd ayuu muuqaal yarood soo dhigtaa ama muuqaal yarood samaystaa kaa buuxinaya. Bas qofka fasiran ha fasirtay caqli leh. Ma garatay? Jabuuti ka degay, dekadii baa isku soo sawiray Xirsi, eryaday lahaayeen waad ogeydeen. Kowdhe raggii baarlamaanka ee qayliye tiktoker baa noo iman waayey lahaa, waa idinkii ogaa, waa idinkii lahaa, waa idinkii ogaa Heritage raggii ka qayb galay Jabuuti ee lahaa isbeddel baa dhacay. Waxaa tagtay qolo ciidan ahayd oo mujaahidiin sheega jirtay. Waxaa yimid raggii sidaa safiirada u ahaa, hambaryada iyo farxadda ka dhaceysay waad ogeydeen. War yaar ahayn, war khaasanta weliba iyo doorow oo Isaaqow, war runtaynu isku sheegno. War ninkan shaqadiisiibuu wataa. Wallaahi inaanu ciro doqon ahayn, wallaahi inaanu hurdin, walle iyo bille inaanu hurdin oo aanu doqon ahayn. Shaqadii lagu fangareeyey ee cadowgeenu kusoo fangareeyey ee markii horena uu hayey, inaguna aynu ku ogeyn, ileen waxayna ku ogeyn ma samaynaya, waxaynu ku ogeyn weeye ayuu wataa. Waxaanu malaayiin dolar maantada soo keligii mu tegin. Wallaahi bilaahi tullaahi intaas boqol oo milyan oo dollar baa halkaa loo dhigaya. Gadarna lacag bay halkaa u dhigtay oo la yidhi wakaa adaan meel walba kugu shubnay. Dhegeysa adeer, meel walba adaan.
Maxay hadalka sii qabiyeen intaa ka hooseysana hadalka sii markaa ku soco.
Waaye dhegeysa inaad anaaba u dhiibibe. Dabadeetana in adeer waxaan ku yidhi Gadarna lacag baa halkaa lagu shubay. Waxaa la yidhi dhegeysa waryaa, isku keen Soomaali. Soomaalida la isku keenay idigu waxaanu haysanaa inuu madaxweyne ku dhawaaqayo oranayo Soomaaliyaynu nahay. Nasin ma oranayo. Waxaynu haysanaa in Somaliland la xambaarayo, lama xambaarayo. 60-50% baa imika socday.
Waxyaabo badan ba socday. Ma u malaynaysaa inay Soomaaliya ku doodayso? Waa tan waryaa 65 milyan oo dollar oo Muuse Biixi xukuumaddii Kulmiye, Muuse Biixi halkan laga dhigo xukuumaddii Kulmiye dheba, maxaaba qof keliya baan usoo hada qaadanaa. Xukuumaddii Kulmiye ugu dambeysay ina Bixi ay diiday. Hadda waynu baahnayn, may dheregsanayn. Corona ina haystay, dagaalla inagu socod, 100 baahiyood bayna haystay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu kala socono Soomaaliya, bal inagu inaynu kala guranno. Waryaa inta la soo qaatay ayaa la socday, weliba hawada lagu kala goostay, waxna laguma qaban. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay niyow adduunyoy caalamkana idinkaas ku kaayadiraye, wixii la ii soo mariyeyba sawtan iga qaadanaysa. Annagu waanu is ogolnay, idinkunbaaba isku kaayadiraya ee idinku waxaanad ka shaqaynaysaan maxay tahay? Kowdhe, waayo waa tan aad qaadanaysa deeqdii wuxuu saxiixay uu Gadar kusoo saxiixay in wax walba loo soo mariyo Soomaaliya. Kowdhe, aqoonsigan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan maanta aad sugaysaan, wuxuu og yahay oo ay ka doorteen in Maraykanka laftiisu ugu bedelo development, waxqabad iyo horumar. Waayo waxaa la doonaya qandaraasyo, mashaariico la qaato, waa lasoo shaqo tegay ka dhaqo meeshana. Waxaa la doonaya confederation laga dhigo, waanay noqonaysaa. Waayo markaa dhaqaalihii waa idinkan arkaya, hawadii waa idinkan arkaya, baasaboorkii waa idinkan arkaya, fiisihii, ma garata, wax walbaaba way socdaan. Askarigan iska soo gelaya, taliyahan iskama soo gelin. Maxaad kan lagu haystaa? Anu waxaan aaminsanahay kan waxaa lagu haystaa, Axmedow, inaad cararta may ahayn, realitygan isku sheegayna. Kan waxaa lagu haystaa mar khalad anigu arkaaba. Kan maxaa lagu haystaa? Kuwii la midka ahaa ay kasoo horreeyey way joogaan nasee, ma garatay? Markaaniyo bahashan shaqadeeday wadataa. Somaliland cid u shaqaynaysaa ma jirto. Inaa adeer xaqiiqada aynu isku sheegno, Cirana ma khaldanee, markiisii hore wuxuu aaminsanaa buu wataa. Wuxuu aaminsanaa anu waxay ahayd oo lagu soo maalgashaday ee meesha lagu keenay inuu meeshan baabi'iyo Somaliland. Inaguna waxaynu sugaynaa dal mar keliya nagu dumo uun yidhaahda sidii qase ma oranayo. Dalka 50% imika waa la guray, waxyaaba badan baad Soomaaliya hoos tagtaa, inta kalena waa la hoosgeenaya, ma garatay? Amni la'aantan isaga ka mas-uula waa waxyaaba dadka qabyaaladan. Haddaad been u haystaan, waxa igu bilaahi igu tallahi inay qabyaalada lafteedu madaxtooyada kasoo baxdaa oo dad madaxtooyada laga soo diray ay inta reere jiriba matalaan oo social media soo fadhiistaan oo inta reere aba matalaan oo qola tolaayeeda gurtaa, ma annaga naloo jeeda qola gurtaa, idinka maxay baa tin 35 sanad xuni qolo kala gurtaa, annagaa wax dooran. Wallaahi iyo meeshaasaa laga soo istaaraa ee midunbaa lagaga guulaysan karaa. Anuu bilaa rajada ka dhigmaayo. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, faqiirka rajadu waa maalka faqiirka baa la yidhi. Kowdhe, bilaa raje anigu ka dhigi maayo. Rajo waynu leenahay, laakiin mid baynu ku leenahay. Waxaynu ku leenahay waxa weeyaan inagu qabyaaladii ilowna oo aamina in waxaana qarankeenii yahay. Iminkana ninkan ciidan ma soo qabanay, shacbi baa soo qabta. Shacbigaa la laafilaya, wallaahi in la sii deyn lahaa saacaddiiba maalintii, laakiin shacbiga laga baqanaya run haddii la doonayo. Markaa say ku iman kartaa inagu intaynu halkaa iska dhigna tulaytulaaydan la ii sheego? Anu reer baan ahay, reerka Ilaahay bay ka dhigay, waxba aniga igama soo galaan. Shalay kii joogay kan maanta joogana, wallaahi kan ree hebel baa tahay lagu leeyahay inaan shilin kaasoo gelin, intii isagana ugu dhow xigtidiisu wax siisanaya. War maxaynu qarankeennan iyo dadkeennan aynu ka hortagnaa cadowgeenna? Wallaahi maalintii Somalilandna ay dhulka gasho saddex, wallaahi Ilaahay ma geliyo, ma jecliyo, anu naftu intay igu jirto unu dagaalamayay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maalinta waxa aynu nahayba aanay jiri doonin, Soomaali dhexdeeda inaynu igu liidan doono. Kowdhe, ninkii aaminsan haddaba Ciro wasiirre iska haysta iyo waxaano war Ciro wallaahi baanu doqonayn, wallaahi baanu hurdin, shaqadiisa isaga dalkana u daacad maaha.
Waad soo dhigtaan filaya nomaadays ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay. Inanka hadalkiisaan kasii tixraacayaa. Dowladani horta ciday dowladu tahay ma garanayo. Dowladani laba shay bay kala garan weyday. Waxay kala garan weyday qarannimada iyo ninkii hore, madaxweynihii hore ee mudane Muuse, ay intii ay islahaayeen ka aar goosta oo wixii uu xarimoo dhan wada fura ayuu wadankiisku fura noqday. Waa runtii Heritage markay ka hadlayeen shirka ay lahaayeen iminkaa isku socodku bilaabmaya, waxaad moodasay u faraxsanaayeen in dee jannada loogu bishaareeyey. Waa iyagu waxay islahaayeen Muusa wadanka dadka ka celin jira oo ka xidhi jiray, dunidoo dhan wada fura oo ka aargoosta, laakiin waxaanay ogeyn wadankii inuu gacmaha yacni farahaba ka baxay.
Iminka ninkanaa la sheegayaa 70,000 bay iyagu dowladdu qiratay, laakiin ilaa 100,000 bay noqon karaan. Dadka lagu leeyahay tabliiq bay u yimaadeen ee foreign, dadkan ajaanibka. Waxaan dhegeysanayay nin carabi ku ducaynaya ee meesha ka buuxaan arkayay. Maxay ku soo galeen? Fiisa nooceeya? Wadanka maqaar baa ku hadhaya mise way ka wada baxayaan? Yay yihiin? Lama oga. Yacni thousands and thousands and thousands halkaa fadhiyey ee aan la yaabay tiradooda, ee lagu leeyahay tabliiq bay qabanayaan, ee dad foreigners ay ka buuxaan, ee dad afka duuban hadday doonaan ku jiraan, lama oga waxay yihiin. Inagu hal nin baynu ka hadlaynaa, laakiin adduunyada wadankii markii hore wuxuu lahaa kala dambeyn, wuxuu lahaa sharciyad, wuxuu lahaa security lagu faano. Waa shayga quraynu ku faani jirnay. Iminkana waxaynu haysanaa madaxweyne, wallaahi toddoba iyo sideed meelood midhaa waan ka tiriyey, Burcaan ka tiriyey, oo Kenya ka tiriyey, oo jaamacado uu furayaan ka tiriyey. Halkaasunbuu soo istaagaya madaxweynuhu, waxaanu qaramaynay 6,000. Wallaahi sideed meelood khudbadu akhriyaba taasunbuu kusoo daraa. War intaad 6,000 baan qarameeye ku warwareegaysid, wadankii laguu dhiibay inaad ermeeye, wadankiiba cid war uma hayso. Wadankii ninkan waa runtiisa, sirdoonna ma qaban, ciidana ma qabane, inamadaa bangigaa qabtay oo shacabbaa qabtay oo ka shakiyey. Hadday dadkan joogaa, maxaa la yidhaahdaa, xuduudda qaban lahaayeen, ciidamo kusheegi waabay sii dayn lahaayeen. Laakiin iminka sababta loo sii kaxeeyey waxa weeye shacabkiibaa dee dowladda wacayoo bangigiibaa wacay markay arkeen lacagtan tirada badan iyo ninkan markay ay detailskiisa computerka geliyeen uu soo baxay cidduu yahay. Haddaba meesha maxaa yaala? Meesha waxaa yaala dowladani siday ku socotaa waa si aad iyo aad iyo aad u khaldan. Ama Fahad Yaasiin laba jeer ha yimaado, waa kii Ibraahim Caydiid lahaa, ama saddex jeer ha yimaado. Horta waxaan u rumaysanahay taas Qadar cidda keliya isku xidhi kartaa Fahad Yaasiin weeyaan. Qadar cidda geysayna Fahad Yaasiin weeyaan. Reerka ee dowladani wax kale kamay bilaabin, laba shay weeyaan prioritygooda. The first one, inay yidhaahdaan wixii Muuse xakameeyo o dhan hal muriixa laga dhigo, hala furo, which is not wadanka aan dani ugu jirina, nabadgelyadeeda cidhiidhi gelinaya dadkii la celin jiray, waa kow. Ta labaadna daasad inay qaataan oo lacag doontaan. Meeshay ka doonanayaanna ma kala jeclaa. Qadar ka doonan lahaayeena, jini Xamar ka doonan lahaayeena lacag uu xitaa Muuse diiday. They don't care, as long as they get money, that's it. Mashaakilka imika taagan waxa weeyaan dowladii qura ee aynu ku tiirsanayn ee Itoobiya, ee ciidamada aynu ku faanayna, wada garbaha cas inoo tababartay, ee hubka aanu ka iibsan jirnay, eenu cilaaqaadka fiican lahayn, waxay yidhahdeen dowladan yaan loo joojinin. Instead waxay tageen Qatar, waxay tageen Jabuuti. Itoobiyana ereyadeeda maxay kaga yaan la marin, waxay ku warwareegayaan deegaanka. Deegaanku muxuu hayaa? Dowladdu waa Itoobiya. Dowladda deegaankan ay ku warwareegayaan ee inamadan yaryar ee xiirxiiranee wadanka, odaygan waxba lama socdo, odaygan wuu xanuunsanayaa. Imikadana wuxuu Dubai u joogaa checkup weeyaan. Waa wadnihiisa waxa ku jira, waxbaa ku jira, stents baa ku jira, wuu checkup ugu socdaa. War lama socdo, stress ma qaadi karo. Inankan yare xiirane Khadar la yidhaahdo, dadaan cilmi lahayn. Dadku wuxuu ugu sheekay UK baan jaamacad kagamuu bixina, community buu ka shaqayn jiray, Soomaaliyana meelaha telefoonku ka shaqayn jiray. Dowladda oo dhan marka laysu geeyo, wasiiradan iyo dadkan ay qoratay oo dhan waa ciyaal yaryar oon cilmina lahayn, caqlina lahayn. Raggii khibradda lahaa, raggii cilmiga lahaa way ka baydhay. Xitaa xisb waxaan la yaabsanahay anigu, xisbigan Wadani miyaanay lahayn dad waaweyn oo waxbartay oo caqli leh? Afar inanoo yaryar oon caqli lahayn oo sida u mid madaxtooyada jooga maalin sida u jawaabayay oo haddaan orange marino soo xisbiga iyagii maaha. Iyo ninkan la leeyahay Khadar, anigu dowladdii hore Muuse ilaah baa iga sarreeya, anigu midna lama qabiilahayn. By the way, dowladdan aan la qabiilahayn, tii horeaan la qabiilahayn, anigu dhexdhexaad baan always ahay. Dowladdii hore Inanka madaxtooyada talo magaciisa muxuu ahaa? Inanka madaxtooyada halkaa Qadar joogo Twitterkaygu follower ii yahayba, magaciisa waan ilaaway. Waxaan arki jira isagoo wax soo yaro qoro, maanta waxaasaa madaxweynuhu samaynaya, laakiin weli maan arag inankaa madaxtooyada jooga ee halka Qadar jooga oo maalin kasta diyaarad la saaran madaxweynaha. Ninkani tiim buu samaystay, aad moodid uniform, meeshuu tegayaba ninkaa xiiran, hadduu Maraykan tegayo, hadduu tegayo Ethiopia, hadduu Kenya, meesha mabuu tegin Maraykan iyo Ethiopia, waxaan leeyahay Kenya hadduu tegayo, hadduu Qatar tegayo, hadduu Imaaraadka tegayo, ninkaa xiiran iyo Beyle iyo ninkan wasiirkan diinta la leeyahay ictisaamka. Yacni adigu miyaad aragtay tiim aan kala hadhaynin? Anigu waxaa dowladdii hore kuma arag, Ilaah baa iga sarreeya, way ii dhiman tahay. Dadku wataana waa dad xaabaa, dad leh maaha xitaa mansar qof madaxa ma laha. Markay shirka saa u fadhiyaan Imaaraadka, aad moodid tuug baad moodaa, Qadarku waa cadhaysan yahay, saasuu fadhiya, ilan waa ciyaal yaryaroo didsanoo aan lahaynba shakhsiyad. Shakhsiyad baa meesha laga rabaa. Ninka wasiirnimada aad siinaysa waa inuu araggiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisuba ay shakhsiyad siiyaan, maha ciyaal yaryaroo xiirxiiran. Ninkanaa soo hadhay. Ninkan shacab baa qabatay, dowladimay qaban. Ninkan haddii dowladdu sii dayso, meeshaan dhigo raad ballan waxaan u qaaday in la yidhaahdo mudaharaad. Soo odayo shiraya shirka kamay buqina, ma odhan shirka yaan la hadda waa shir hudheel lagu dhigayo oo aan ciyaalba kasoo qayb galeen, rag waaweyn oo cumaamadani ay fadhiisan lahaayeen, soobay ka baqin. Markii dambena soo kamay baqin garoonka, mudaharaad bay ahayd maye, odayaalunbaa shirayay. Hadday odayaasha ka baqayaan imikii haddaba balaayo isu keeneen. Dowladdan waa in hadday ninkaas sii dayso, nimankan kabaha la baxaya ee ooyaya markay arkaan nimanka Ogaadeen barooranaya ee dhundhunkanaya, haddii ninkaa la sii daayo, haddaynaan samaynin mudaharaad dhulgariira, Somaliland dadkeedu waa xoolo, dad ma lihin. Waayo shicibka baawarka shicibka cidina ma joojin karto. Waa in qol kasta iyo meel kasta lagu qoro oo loo sii dardaar weliyaa. Ninkani dowlad buu ka tirsan yahay, dowladda Soomaaliya la yidhaahdo. Qabiil maaha sheekadu. Ina Jaambiir iyo kuwan kale kabaha la baxaya hadday tagaan odayaan kala xaajoonayna, meeshan laba qabiil isma dilin. Dowladda Somaliland iyo nin dowladda Soomaaliya ka tirsan weeyaan sheekadu, shaqana kuma laha. Shalaysoo kuwii ku haystay nimankan salaadiintan Habarawal meesha khudbado iyo salaadiin iyo odayaal loogama baahno, dowlad baa xukunta. Imikana uma baahnin haddaba anakuna ina Jaambiir iyo salaadiin dowladda dhex gasha. Dowlad baanu talada noo haysa oo loo dhiibtay, ciddii u footay u footay. Dowladdaasi hadday ninkaas sii dayso ilgu adeeg, haddii ninkaa la sii daayo, sawirkaa saaran waa inan keeni, sawirkaa profilekaaga saaran ayaan indhahayga sidaa ugu hayaa. Soomaad garan, waxa weeyaan Faysal Cabdi Bootaan ayaan sidaa indhaha ugu hayaa sawirkiisa. Raggayagii hore ee uu gacantiisa ku soo qabtayna Puntland waad kaynaga sii daayey. Imikana kan haddii odayaal la hadnaanoo la sii daayo, war ilmaadeerayaalow mudaharaad hala dhigo. War ilmaadeerayaalow, ninkani waxaan xusuusnahay dagaalka Laascaanood maruu si xun u soconayay miyay ahayd baan malaynaya, ma garanayo adigu occasionku wuxuu ahaa. Muuse wuxuu yidhi xisbiyada mucaaradku kaalaya, inta halkaa istaagay cirayeen, anigii waxaana kala garan waayay wasiirkii arrimaha gudaha. Habeen kastana marka Somaliland wax ka dhacaan Muuse u yeedhaa imika. Bal Muuse hadduu yidhahdo ku iman mayne, naga tag, adigoo sidaa noogu jawaabaya. War niman yahow, inta qolkaa saaran, inta qol kasta saaran, shacabku gacantooda ha ku qaateen baawarka imika. Ninkaas haddii la sii daayo, mudaharaad waxaan ahay inama maydho, oo magaalo kasta leh, oo Burco leh, oo Hargeysa leh, oo Boorma leh, oo meel kasta leh. Waxa weeyaan waa inaynu ninka aynu tusnaa dowladdan qaloocda ee aan sharciga aqoonin ee intii ugu xumayd ee Fahad Yaasiin iyo isku furanta iyo wasiirada iyo Nisoo dhan baa masallaha jooga. Waxaasoo dhan soo arki mayno. Habeen kasta kama hadla. Hadalku muxuu taraya? Waa runtii Xogogaal. Xogogaal wuxuu yidhi habeen kasta halkan ubaa lasoo fadhiisanaya, laga hadlaya. What's the point? Imikay soo ururtay, good reason. Imikaynu haysanaa. Awal laguma mudaharaadaynin, isku furan bay noqotay. Imika waxaynu ku mudaharaadaynaa inakoo arkayna soomaad sii deynin dadkii sharciga wadankan jibiyey ee xuduud nin gaashaanla dhexaa soo galay. Mudaharaad ha lagu baaqo meel kaste. Mudaharaad markay maqlaan way isku dardarsamaan. Ninka ayaa laynaga sii deynin. Ninkaa waa in qol kasta laga baaqo, la yidhahdo dowladdaasi hadday ninkaa odayaal kabaha la baxayo ooyaya oo aanu aragnay haya ay u dirsadeen kililka, waa tii ay ku biilahayeen. Odaygana waa oday miskiin oo iska bukaana, ciyaalo suuq jiriya ayaa dowladdan xukunta oo madaxtooyada meel. Waa runtii Xogogaan wuxuu yidhi laanta socdaalka iyo booliiska iyo dadkanaad sheegaysaan iyo nabad sugidan iyo xuuraankan iyo waxaanaad sheegaysaan, inan yaro Qadar la yidhahda intuu telefoon madaxtooyada ka qaado uu qabto oo odhanaya, "Waryaa, waxaana sameeya, waxaana ha samaynina." Marka arrintuba hadday madaxtooyada tahay, odayguba aanu waxaan u warhaynin, miyayna inila ahayn inaynu gebigeedaba shicibku kaco oo yidhahdo tani hadday kusii socoto dee berritana waxba lama aha Farmaajo inuu iska yimaado? Kuwii wadankeenna u dhashay, ina Oomaar ayaa aabihii dhintay, Raaqe Oomaarkan wariyaha, Raage Oomaarkan wariyaha, Raage Oomaarkan wariyaha ITV-ga ka hadlaa, walaalkii ayaa aabihii dhintay. Wallaahi bilaahi wuu iman kari waayey. Kuweenii u shaqo tagay Xamar ayaan iska soo geli karaynin oo baqaya, oo hadday soo galaan liinta la siinaya. Maxaa ninka loo sii daynaya? Lama sii daynayo. Bal haddii cirka hadduu soo cadaado, lama sii daynaye. Waxa weeyaan dowladda aynu istaagna imika. Maantuunbayba ma maqli jirta halkaan rabay roob maygu hala maygu erye. Waxa weeyaan halkii aynu doonaynay imikayba joogta. Awal dad baa yimi iyo qof baa yimi iyo qof baa waxaas iisi bay ahayn. Ninkan lama sii dayn karo, waana inii soo dhigay.
Haa, waan salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam, ku soco.
Horta dadka koowaad ee munaafaqadooda ee dembiilayaasha waa shacabka. Iyagu maalinta hore iyo maalinta dambe waa inay kala gartaan. Shalayta hore shacabka Somaliland af bay ku hadlayeen, maantana af bay ku hadlayaan. Isku soo wada duub, shaqadan inagu imika aan hayno dad baynu u dirsanay hadday nahay shacabka Somaliland oo matalaadeena sida oo kuraasta dalka fadhiya oo axsaabta qaranka ka tirsan. Sida inagu u hadlaynana iyagu u hadlaan looga baahan yahay. Almuhim, ninkii Maxamed Bartaa ka degay hadalkiisii ayaan ku taageersanay. Xukuumadda maanta Somaliland ka talinaysaa way shaqeynaysaa, aadna way u shaqeynaysaa, weliba si firfircoon bay u shaqeynaysaa. Waxaana ka shaqeynaysaa hagardoomooyinkii hore uga shaqeyn jirtay iyo dibindaabyadii ay qaranka ku waday ayuunbay bartiisii ka bilowday oo ayna ku taagantay ilaa iminkana ay wadaa. Marka waxa weeye reer Somaliland, weliba shacabku dad caqli leh iyo maskax maaha. Haykalka dowladnimada Somaliland markii uu burburay, nimankii haystay waaxaha ugu muhiimsan iyagaa ka hadlay, qarankana iyo ummadda shacabka Somalilandna xilkaa uu fadhiyay iyagaa sheegay. Ninka la idhaahdo Saleebaan oo guddoomiyaha guurtiisa Somaliland ah, ahna guddoomiyaha sharci dejinta ama baarlamaanka, oo awood dastuuriyo qaranku uu leeyahay ama saddexda tiire qaranka ka mid a, uu hadlay, shacabka Somaliland uu la hadlay. Wixii uu ku hadlayna shacabka Somaliland way dhegeysteen. Isla maalintaa waxaa hadlay Aadan Xaaji Cali oo isaguna ah tiirkii labaad ee qaranka Somaliland uu ku taagnaa oo garsoorkiya xeer ilaalinta guud iyo maxkamadaha, maxkamadda dastuuriga ugu sareyso. Shacabka Somaliland wuxuu u sheegay in geed hoostii ay tagaan, ay ku noqdaan bartii laga yimaaday 1991, wada hadal ay sameeyaan iyadoo dowlad jirta oo isagu dowladdani tiirarkii ay ku dhisneyd tiir ka mid ah mas-uul ka ah. Muu yidhaahdeen geed hoostii taga, laakiin cidda isagu uu wax ka tabanayo Xeerlaalyaha guud ee qarankaa soo eedeyn lahaa, maxkamaddana hor iman lahaa. Isagoo taa samayn karaya inuu yidhaahdo geed hoostii taga, sidee ku dhacda? Markaa almuhim, xukuumadda Ciro markii ay kursiga ku fadhiisatay waxay kaga takhallustay qarannimadii Somaliland iyo haykalkii dowladnimo meesha way ka saartay. Guurtida dhammaanteedba shaqadii ay lahayd iyo tii dastuuriga awooddii ay lahayd madaxtooyada la hoosgeeyey. 11 xubnood oo Ciro uu magacaabay ayaa xildhibaanadii guurtida awooddoodii iyo taytalkoogii 11-kaa nin buu Ciro u dhiibay. 11-kaa ninna toos waxay hoos tagaan Khadar. Aadan Xaaji Cali oo maxkamaddii sare haystaa wuxuu hoos joogaa xafiiskii madaxweynaha. Yaa kale wax ka qabanaya? Markaa waxa weeyaan hadal iyo dhammaan shacabka Somaliland anyway hadda jaanis bay haystaan. Dadkii matalayay ee kuraasta ku matalayay dhammaantood way afduuban yihiin, iyagay taagantay. Marka iyagoo ha iska ilaawaan ree hebel baan iyo ree hebel baan, ciiddaa yare lagu wada nool yahay sidii looga qaban lahaa dhibaatooyinka ku socda un ha ka shaqeeyaan. Iminka 50% qarnimadii Somaliland waa la luusgareeyey, waanay luntay. Dadka qaar baa moodayay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu eedeynayay inuu Soomaaliya u geynayo. Dadka qaar waxay u haysteen in Somaliland inta la qaado Soomaaliya la dhex geynayo, ama Ciro uu ku dhawaaqayo annagu Soomaaliyaan ka midnay. Lixdankii dib ugu noqda, qalad keliya ta oo siyaasiyiinta Somaliland lixdankii ay galeen waxay qaadatay in la saxo ilaa 91-kii, 31 sano. Hadda waa qaladkii lixdankii. Siyaasigii reer Somaliland ee lixdankii qaldamay. Markaa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro yoolkiisa siyaasiga ah waxa weeye in qarannimada Somaliland meesha laga saaro oo aayar aayar maalinba in ay baxdo. Idinkuna ninkanoo keliya taa arkaysaa. Maanta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ahaa nin Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo Soomaaliya wasiir ka soo noqday.
Gaabi, Muraadna uu joogaa.
Haa, ma waan u dhiibayaa Muraad. Ugu dambeyn markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay qabyaaladda iska daaya.
Qaado Muraadow. Ama joogtad miyaa?
Waan horta waan salaamaya. Horta waxa weeyaan niman
Mar dambaa timid, waxa kaasii horeeyaan filayaa Suldaanow Muraad.
Muraad inaa yara
Hayga horeeyo, hayga yaro hore, hayara bisi baana hayga yaro horeeyo.
Haye way, no problem.
Okay.
Waar horta waa salaamantihiin intiina joogta iyo intiina Somaliland. Kolley dhowr iyo sagaashan qof baa daawanaya. Salaamu allahu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Horta waxa weeyaan dee dowladda horta waan doorano, dee dowladda shacab baa doortay. Dowladdu meesha iskama iman, waxay ku tagtay doorasho shacab. Shacabkuna waxay u doorteen dee inay dowladdu ay dadka ilaaliso oo horumar keento oo horu socoto ayaa horta meesha loo doortay. Marka reer laga yimaado, qabiil laga yimaado, ee reer fulaan laga yimaado, reer cabiis laga yimaado, horta dilkii baa inagu soo batay. Meeluu inoogu yimi aan garan weyno, dee waaba tan la qabtay kii ugu qadaadka weynaa, shaydaankii ugu weynaa, saaxirkii ugu weynaa haddii gacanta lagu soo dhigay. Horta ma hadda Rabbi baa leh. Dee waddankeennana waa lagu soo duulay runtii. Markaa runta doonaysaan, waa qadaad weyn, waa isdabayaacoodii, waa qashanqashaaboorkoodii, waa kanaacadoodii, waa dugaagtoodii, waa waraabayaashoodii, waa masaskoodii, waa duqalcodoodii. Intaasoo waddankeena weerar bay nagu soo qaadeen. Weerarka maalinta inagu soo qaadeen, ilan Somaliland weligeedba way jirtay. Horta dekedaa Berbera markaan samaysanay iyo ictiraafkiiyo inoo bidhaamay ayay weerarka inagu soo qaadeen.
Marka dowladdeennu dee maxaabiis hore ayay nacasnimo ku sii daysay, si nacasnimo ah. Waa dowladdeenna, qabiil sheegi mayno. Dowladdeennu hadday ninkana si nacasnimo ah u sii dayso, dee shacabkii bay isku baxsanayaan, la kala badbaadi maayo. Markaa waa si ay uga dhici lahaydba kursigaba, walaa mid xiiran, walaa mid madax muruxsan, walaa mid kaloo doqona. Wallaahi inta laguu soo yaacaabaa digada lagaa dhigaya. Dowladda waa shacab, shacabku waa dowlad. Waa la soo qabtay qadaadweynkii musiibadii waddankeennaba walaaqaya cagta kula jiray. Haddii gacanta lagu soo dhigay koodii ugu weynaa, ilaah baa mahadleh. Marka dowladda waxaan leenahay, war dowladay, dee shaqadiinnii waa gabteen horta runtii. Haddii shacabkii wax soo qabanayaan, dee ilmaa reero shacabka la shaqaysta oo dee waa shacabku wuu soo jeedaa, idinkuna dowladay dee sidan wax ka bedela. Waxay buruudkan iyo baaridnimadan iyo marba meel lagaa soo gelayo. Yaaqi, dowladihii hore waxaanu may jiri jirin, foodadu may jirin. Dowladihii hore magac bay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Ra'iisul wasaarihii cambaarta madaxa ku lahaa wuxuu yidhi dowladda baan sugaynaa. Dowladda dambe waa ayo markaa de magacii baa iska xumaynaysaan. Haddaa kana sii daysaan waxba noqon maysaan markaa de, waxba markaa noqon mayno. Waxa weeyaan kan cidiyaa waa inaa 10-ka laga guraa, 10-ka cidiyoodba waa inaa laga saaraa. Waa inuu sheegaa kuwa basaasiinta waddanka loo soo diray xoog waraysi gooniya ama odayaal koofiyada qarmuun sito oo kabalo yaacayo oo wada sunaysan oo derderan oo marba Etoobiya ku yaacaya. Dee waxaana dowladda iska qabta dee, ilaan mashariftiina ay xumeynayaane iyo magaciine. Waxaan cagdheertayni inoo yimi Hargeysa ee lagu leeyahay wax lagu shirayey, hudheel baa lagu shirayey Hargeysa, ma laga xidho oo la yidhahdo hawl inay taala maaha. Ninkan dowlad buu ka yimi, waddan buu ka yimi, waa nin askariya military ah, waa nin madax ah oo korneyl ah. Dee ninkaa waan haysanaa, idinku maxaad doonaysaan? Cagdheer waddanka ka saara. Haddayna soo raadsadaan oo dhiqdhiqdoodiina nala soo galaan iyo isdabayaacoodii, dee Abiy ha loo diro warqad oo ha la yidhahdo war dadkaagan walwaalan naga qabo. Xitaa kuwa nimka la hayo inta lagu juro jeelka lagu shubo ha loo dhiibo Abiy. Waayo dee ninkanu qarax buu waday dee iyo dhibaato iyo magaranaysa dee hagardaamo. Wax kale inoogumu iman, hagardaamuu inoogu yimi, dhib buu inoogu yimi. Marka dhibaatadii haddii Ilaahay kashifay, dee ilmaa reyaalo dee ku gacan adayg sameeya oo dee nimanyo haybad isu yeela oo dowladdeenu weynay haybad lahaataa. Maxay dowladdu haddii meel kastaba laga soo galo yaro jilicsan noqoto, dee waxba noqon mayno markaa. Dee haddaanay mas-uuliyaddii aanay ka soo baxeen oo shacabkii ay usoo qaqabanayaan tuugtii, aanay mas-uuliyaddii ka baxeen, war dee ilmaa reyaalo meesha iskaga dega, waa ku fashilanteene, iskaga dego oo raggii dowladnimada yaqaanay u dhiiba. Maxaa qabiil iyo maxaa cidba looguma meermeersan? Marka ilmaa reyaalo dee sidan waa inaa il gooniya de la yeeshaa, wanay dowladdu shaqaysaa, waa inay dowladdu ay shaqadeeda garataa. Ma aha shacabkii hadday hadlaan jeelkaa loo jiidaya. Dowladda ka hadasha, dowladda dadaloolkeeda la tusaya, meeshay ka dadalooshaa la tusaya, waa loo sheegaya. Laakiin ninkan hadday sii daayaan, dee waxa weeyaan awalba dowladdu Xamar bay ku socotay weeyaan, arrintuba caddaatay. Marka dee ahaa la iska bedelo dee intaasaan ku soo daray. Waxa weeyaan waddankeena waa inaan ilaashanaa, waddankeena adkeennaa oo xuduudkeena adkeennaa oo il gooniya lahaana. Markaa ku socda.
Su-aalan ku weydiiya ad intaana tegin. Su-aashu waxay odhanaysaa madaxdeenu kililka shanaad bay tagaan, waxaad moodaa dhanka iyagu inaga joogaan maahaynu dhanka kale inagu ka joogno. Dowladda iyaga sidaa ula hadlaysaa Etoobiya, dowladdii sare aan weli la hadal amba aan u tegini, sidee ugala naqaashoon kartaa dhibaatada ay ku wado kililka shanaad Somaliland? Maxaase sidee baynu ula hadli karnaaba dee dowladdii lalamaynaan hadalba, waynaga inagu isku soo koobnay reerkanoo aynu ka jecel lahay dadka dhibaatada aynugu wadaana aynu la rabnaba dee.
Waxa weeyaan dowladdu kilinka shanaad iyo waxaan maamul dee goboleedka iyo yaa la hadla dee, waxaan ma dowladba waa maamul weeyaan walaal. Horte inaan la hadalo maaha. Kilinka shanaad maxaa inoo keenay? Waaba qalad dee.
Maxaad doonayseen? Waa may may may, baxa, grout nadhaafa. Haddii ay joogi waayaan oo dhaqdhaqda day waayaanna, Abiy ha loo gudbiyo, diyaaradda ha la saaro. Abiy waxa weeyaan waxaa jirta Ethiopia Airline, diyaaradda ha la saaro, Abiy ha loo geeyo. Maxaa noo keenay dee iyaga? Maxaa naga dhexeeya? Isku dowlad ma nihin, isku dal ma nihin.
Habe loo gudbi maayo, liintu cabayaaye.
Geedow, laakiin ninkani geedow laakiin dee ninkani
May may nimanka nimanka dowladda, eeg eeg eeg, nimanka kilinka
Hordhiga aniga aniga iska hordhiga.
Yara sugnaara geedii xataa ninkani walaal, yara jooga, yara jooga, yara joog, waan ku soo hordhiga walaale. Inaad suldaan hadalka ku haystee, ninkani maaha nin Etoobiya u shaqeynay, nin Etoobiya, nin darees Etoobiya sita toor midnama. Waa nin waxaa filower dhig la fadhiya dareeskoogii una shaqeynay, fadqala iyo dhibaato iyo fawdana wadankeena dalkeena ka wada. Cidaanu anigu waxaan aaminsanahay inaan cidnaba lagala xaajoonin ee wixii uu dastuurkeenu iyo sharciga Somaliland uu furayo in lagaga xaajo qaato, waayo iyaga laftigoogu ayaa
May inaa walaal
Walaal, maya, haddii aan haddaan isku dayo
Dhegeyso walaal, horta ira dhamayso walaal, kilinka shanaad ama Ethiopia
ogoleen iyo jiritaankeena Somaliland nin aan ku fakar ee wadankeena kusoo xadgudbay dastuurka, eeg, dastuurka Somaliland wuxuu farayo uu ninkaa uu ku xukumayo in la mariyo iyo
Inaad waxa weeyaan, eeg, kilinka shanaad isku dowlad ma nihin. Wax laga xukumaa waa Ethiopia. Waxay inoogu
Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu Cabdiraxmaan ninkan raali keena de ha inoo cadeeya yahay kusaa.
Walaal, soo maqli maysaan? Kilinkaa shanaad aan yara dhamaysta in yar uun, laba daqiiqadood.
Muraada waan kusoo hordhiga walaal.
Walaalay, yara daqiiqada isii.
Ku soco, ku soco walaal, inoo soo ururi, ku soco, ku soco, inoo soo
Iga raalli walaal. Waxa weeyaan walaal, eeg, Dowladda Soomaaliya inay waddankeena weerar ku wado walaal, markhaatigiyo cad baa la hayaa.
hadalka ku soco.
Caalamka ha la tuso, dunida ha la tuso inay nimankaasu hagardaamo nagu hayaan, dhibtay waddankooda ku hayaan ay annagana nagu hayaan oo dhibaato iyo weerar iyo dagaal ay nagu wadaan. Waana saraakiishoodii, waa kuwa caalamka inaan idhaa ha loo gudbiyo. Waa dowladdeenu hadday caqli leedahay weeyaan. Haddaanay caqli lahayn oo aanay maskax lahayn, dee ilmaa rayaalo, taas waa mesheeda. Laakiin waa inay dunida tusaan nimanka qadaadweynta ah ee reer Xamar ee Wardhiigley inay dagaal nagu hayaan oo saraakiishoodii ay noo soo direen. War caalamoo, bal mara ka ahaada. Intaasaan kusoo dara.
Ha, asalaamu calaykum. Anna haddaan laba kelmadood
Waad mahadsan tahay inaad ku soco muraada.
Marka ugu horeysa aad baa umahadsantihiin. Waan idin wada arkaa, dad wanaagga iyo jiritaanka Somaliland ee ka hadlaya oo dan iyo muraad kale baa tihiin, waa ku mahadsantihiin. Laakiin marka ugu horeysa haddaynu eegno, dad caqli labaynu nahay, dad waddankeena joogo jecel baynu nahay. Horta dalkan, dowladdan imika dalka haysataa yay ahaayeen horta marka ugu horeysa? Markay ay mucaaradka ahaayeen ee xisbiga ahaayeen, ay rabeen inay kursiga ku fadhiistaan, ajandahoodu muxuu ahaa? Maxay ka hadli jireen? Maxay ku hadli jireen? Yay u hadli jireen horta marka ugu horeysa? Nimankaasi iyagoo mucaarada waxay ku hadli jireen weligii iyo allihii Ciro lama arag wax Soomaali. 12 sannadood buu baarlamaanka fadhiyey, meel sharci keliyuu soo gudbiyey ama wanaaguu ka sameeyey, ama Somaliland ha noqoto ama dalkeeda dadkeeda ha noqoto, wax wanaaga aba yaraatee uu meel ka soo galay ma jirto. DP World wakhtigeedii baa yimi, Ilaahay u naxariistee, de waa idinkii maqlayay, wuxuu yidhi Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, iyo Muuse Biixiba labadaba hala xiro. Dagaalkii laynagu soo qaaday, dagaalkii laynagu soo qaaday, nuudka eragal, nuudka eragal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale, moodka yaragal.
Hello. Ha, marka yarka weliba furan yahay.
Dee waar galmuudka.
Dagaalkii laynagu soo qaaday ee Gooja Cadde iyo Laascaanood, meeshii laga soo abaabulay Jigjigay ahayd. Cadowgeenu meeshu ku shirayay Jigjigay ahayd iyo Nairobi bay ahayd. Cadowga Somaliland waynu naqaanaa cidduu yahay. Waa Soomaaliya dowladdeeda, Jabuuti iyo Jigjiga dadka jooga iyo Nairobi dadka jooga ee dadkeenna horumarkeenna necab, jiritaanka Somaliland necab, xarashka inoo wada haya. Hadday Daarood noqotona inagaga xanaaqsan because oo u haysta inayn dowladdoodii jabinay. Hadduu Hawiye lahay kule, iyaguna ay aaminsan yihiin xaarkaanu walaaqanayno iyo dhibkaanu ku jirno, haddaynaa nagula jirin waan ka soo horjeedna.
Dadka noocaasa, dadka la shira ee meel walay joogaan jooga, waa dadkan horta dalkiimka loo dhiibay. Waxa ay tahay inaynu isweydiino mar kasta, haddaynu reer Somaliland caqli baynu leenahay, maxay dadkan imika dowladda haysta maxay saa ugu dha ila innagoo weligeen dowlad faraas la soo gelin oo politics gelin ayaynu garanaynaa waxa the right thing to do ay tahay. Dadkan ilaa intaasay kusoo jireen. Waxa weeyaan haddaba the difference innaga iyo iyagu waxa weeyaan, waxaynu aaminsannahay ma aaminsana. Jiritaanka Somaliland ma aaminsana. Qaranka Somaliland ma aaminsana. Waa niman weliba nimanka dadka reer Somaliland nimanka ugu liitay ee ugu sharafta xun ee raganimo iyo dadnimo midna aan lahayn ayay horta noqdeen, oo sheekadoodoo dhan noqotay ka aargoso iyo nin lacag la siistay. Labadaas horta wey labada dad ee dalkeenna maanta wasiirada ka ah, madaxweyneyaasha ka ah, een weligood iyo allahood dalkeenna jiritaankiisa u hiilin. Maanta markay dalkii gacanta ku dhigeen, meetingkii ugu horreeyay tageen Jabuuti bay tageen, kii ku xigay Nairobi bay tageen. Maxaa Qatar ina geeyey? Imaaraadku ma maqasheen markuu Fahad Yaasin ka hadlayey, uu ka sheekeynay maalin dhowta la wareysanayay, wuu qoslaya, wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay Imaaraadka markuu la joogay Ciro, labadooda ka Somalilanderkaa baan kala garan waayay. More Somaliland waxa ahaa oo u doodayay," buu yidhi, "Imaaraadska." That is the truth. Waxaan la yaabanahay cadowga Somaliland dadkani maxay ugu meeraysanayaan? Because nimankaasi markay rabeen inay kursiga ku fadhiistaan, ku ay rabeen, meelo badan ayay soo mareen, ay gacanta soo mariyeen. Sir baa laga hayaa, lacag bay soo qaateen. May waddankeenna inagu ma xukumno, waa layna xukumaa. Dalka aynu maanta gacanta ku haynay Somaliland, intaasoo dhan dhiigga u soo daadinay, waddankeenna diyaaradaha lagu rusheeyey, aynu u qaxnay, maanta nimanka gacanta ku haya waa nimankii dowladdii Afweyne u shaqayn jiray ee aaminsan Soomaaliya. Waa dadka Soomaal war maciil baan qabi lahaa xitaa hadday wax wanaagsan aaminsanaan lahaayeen. Waa dadka aynu 34 years ka horrayno oon weli Xamar nabad ahayn oo iyagii isku dhex dilaya, oo maanta exampleka wanaagsan ay Soomaaliya ay haysataa ay tahay Somaliland. Markay rabaan inay yidhahdaan ay iyagu iscaayayaan, iyagu iska soo horjeedaan, innagay nagu soo halqabsadaan sida Somaliland waa inaynu one man one vote samaynaa. Bal Somaliland daawada maalin dhawata Cabdishakuur kaasaan maqlayo oo canaananaya Xasan Sheekh oo leh ha lagu kaco. Maalin dhawata Somaliland waa arkayseen markii lagu internetka qaaliga lagaga dhigo, way kaceen, meel walbaa laga kacay dadka. Marka waxayna wanaagsan way inoo diidan yihiin marka aynu nahay aynu doonayna inaynu go'no. Dadka noocaasa, dadka gacanta hoos dhigtay, qodhiin iyo idinkaan idin weydiiyey sharafta ay leeyihiin iyo maskaxda ay leeyihiin iyo hanka ay leeyihiin meeye? Weligeedba haddaynu nahay reer Somaliland waynu lahaan jirnay mid xunoo basaasa, laakiin fartaynu ku fiiqi jirnay, waynu naqaan.
Inadeeroo, ma la odhan karaa inaad dhegeyso, mala inaad Muraado, Muraad.
Go ahead.
Walaal Muraad, ma la odhan karaa isla Cabdiraxmaan laftigiisa ayaa wadankanba burburinaya? Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa wadankanba burburinaya? Ma la odhan karaa?
Walaalo, inagoon waa okay, dhegeyso. Dadka when somebody tells you who they are, baa la yidhi, believe them the first
Caqliga fayo marka ma